Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta tamashleen iyo dalxiis u soo aaday beerta ugu weyn Geeska Afrika ee lagu magacaabo Baydhabo City Bar, oo ah beer ay usoo dalxiis tagaan dadka reer Baydhabo. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa maamulka ugu sareeya beerta oo kusoo dhabeeyay halkaasi. Damaashaadka maanta uu sameynaya Laftagareen iyo Qoorqoor ayaa waxaa ku weelinaya mas-uuliyiin kala duwan, waxayna ahayd damaashaad aad u weyn. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa aad ugu faraxsanaa iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay inay beertan ay tahay beer weyn. Dalxiis, tamashleen, marxaladeen iyo sidoo kaleente ayay halkaas kusoo bandhigayeen. Damaashaadka maanta ayaa wuxuu ka dugnaa damaashaadkii hore, iyadoo madaxda ugu sareysa dalka oo ay ka mid yihiin madaxweyne Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa ku damaashaadayaan beerta ugu weyn Geeska Afrika. Waxay soo gaareen beerta, waxay salaan siinayaan shacabkooda oo ay halkaasi ku salaamayaan. Sidoo kale tamashleynta ayaa waxay ahayd mid ka duwan midii hore. Waxaa horkacayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, maamulka beerta iyo sidoo kale qaybo kala duwan oo damaashaadka maanta qayb ka ahaa. Dalxiiska adduunka way damaashaadayaan, waa Qoorqoor, waa Laftagareen, waa maamulka beerta, qaar ka mid ah shacabka, mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan ku damaashaadayo. Beertan ayaa waxay noqon doontaa beertii ugu horeysay ee laga hirgeliyo dalka Soomaaliya ee noqonaysa beerta East Africa. Baydhabo waxay kaga duwan tahay beeraha kale ayaa waxay tahay in beerta ay leedahay dhul waasaca, goobo dalxiis iyo sidoo kale cuntooyin aad u macmacaan, holal ayaa halkaasi ku yaalo. Lafta Gareen ayaa wuxuu hadal ka dhageystay maamulka beerta iyo sidoo kaleente shacabka halkaasi ku sugnaa. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa u kurgalay inay dhadhamiyaan cuntooyinka iyo sidoo kale cabitaanada halkaas lagu sameeyey. Madaxweyne Laftagareen wuxuu sheegay in beertan ay tahay beer aad u wanaagsan, islamarkaana aad iyo aad uu ugu faraxsan yahay. Tamashleynta iyo dalxiiska maanta ayaa waxay tahay mid aad u weyn. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa iska xog wareystay dalxiiska maanta ay u tageen beerta ugu weyn East Africa, beerta lagu magacaabo Baydhabo Baar oo ah baarkii ugu weynaa. Fadhi ayay yeeshteen, wadahadal ayaa dhexmaray. Sidoo kaleente waxay waqti iyo jawi degan ay ku qaateen gudaha beerta oo ah meel aad iyo aad ishaada ay u bagayso, bilicdeeda ay aad u wacan tahay. Qoorqoor ayaa muuqanaya iyo Lafta Gareen oo aad u sheekaysanaya, kuwaas oo u begaya jawiga beerta, dalxiiska iyo damaashaadka maanta ay u aadeen beerta ugu weyn Geeska Afrika ee laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah Koonfur. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan ardayda dhigata jaamacadaha iyo dugsiyada dalka in cisbitaalka qiimo dhimis 50% ah uu u sameynayo adeegyada kale ah: xirista ilkaha, bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha, neerfadilidda, dhaqista ilkaha, caddaynta ilkaha muddo hal bil ah, laga bilaabo 1da bisha Disembar 2021 ilaa iyo laga gaarayo 31da bisha Disembar 2021. Xirista ilkaha waxaa laga dhigayaa qaybta kore iyo qaybta hoose $200 ah. Ardaygii doonaya in loo xiro hal qayb waxaa looga dhigayaa $130. Dhakhtarka ilkaha iyo qurxinta afka waxa uu idiin damaanad qaadaya in aad heli doontaan adeegyo tayo iyo sare leh oo idiin raaligelin doona, insha Allah. FG dhammaan ardayda loo xiraya ilkaha waxa ay heli doonaan dhaqid iyo caddayn ilkaha oo lacag la'aan ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balantayna waa cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital. Hore u gaar oo hamoogaan Somali Syrian Hospital.
لفك واحد ب 130 دولار، وللفكين العلوي والسفلي ب 200 دولار. أهلا وسهلا بكم في المستشفى الصومالي السوري. نحن مهتمون بتقديم الأفضل لكم.
Kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.